Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower ee yaqiinsantay ciyaartoyga saxdii inuu halkan joogo, ee yaqiinsatay inay maanta halkan u dhigto koobka.
Koob maalmihii ugu dambeeyey ka socday garoonka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dhigtay shirkadda Sompower oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey garoonkaasi. Waxaana ciyaartaas iskaga hor yimi kooxaha Dalsan iyo sidoo kale koox ku ciyaaraysay shirkadda Sompower. Ciyaarta oo socoto waxay ku dhammaatay rikoodhayaal, waxaanay guusha ku raacday kooxda Dalsan. Munaasabad lagu guddoonsiinayey abaalmarino ciyaartooyadii iyo sidoo kale kooxda Dalsan oo ku guulaysatay koobkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge Koofindhe, xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha.
Oo aan anugu ka socdo, aniga iyo saraakiil kale, anigoo ah madaxa operationka ee shirkadda Sompower. Waxaan si gaara u salaamayaa cid kasta oo maamulasay koobkan hab sami socodka quruxda badan le u socday, oo ay ka muuqato ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii in dadaal badan la geliyey, kuna soo dhammaaday oo kusoo idlaaday si aad iyo aad u qurux badan. Ka shirkad ahaan, Sompower ahaan, waxaanu annagu u taagannahay inaannu dhiiri gelinno dhallinyarada. Waxaanan mana aha kii ugu horreeyey ee aanu qabanno. Mar walba waxaanu taagannahay meel kastoo ay taagan yihiin dhallinyaradu iyo jiilka soo koraya si aanu u dhiiri gelinno, ulana dagaalanno dhallinyaradu waxyaalaha kale ee ay ku mashquusho, sida balwadaha iyo waxyaalaha la midka ah iyo tahriibta. Markaa shirkadda Sompower maalgelin aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayay gelisay garoonkan iyo garoomo kale oo ka mid ah kuwa magaalada Hargeysa oo ay ka socdaan sidoo kale ciyaaraha Ramadaantu. Se goobkan wuxuu kaga duwan yahay, guud ahaan shirkadda ayaa maalgelisay, waana salaamayaa.
Shirkadda Sompower oo tartankan si weyn u maalgelisay, isla markaana annagu ka degme ahaan ama ka sports ahaan aanu lahayn maamulkiisa. Waxaananu leenahay abaalkaa gashateen dhallinyarada, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Gaar ahaan ii tahay, maadaamaaba koobkan lagu qabtay degmada Maxamed Mooge oo ah degmadan mas-uulka ka ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa oo runtii aan si weyn ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower oo koobkan soo agaasintay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan maamulka waaxda ciyaaraha iyo sportiska. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xubnaha inagala jooga oo uu ka mid yahay Yuusuf Kayse ee mucaaradka iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay maanta koobkan lagu qabanayo halkan Maxamed Mooge. Runtii waxaa annaga sharaf weyn noo ah inaannu maanta qabannay koobkan oo uu si wanaagsan oo sharaf lena uu koobkaasi ku dhammaaday. Taasina waxay muujinaysaa ilbaxnimada, kala dambaynta iyo maamul wanaagga ka jira degmadan Maxamed Mooge, oo uu kow ka yahay, horseedna ka yahay guddoomiyaha degmada Maxamuud Gofindhe.
Ka arkayseen labada kooxood kubadday soo bandhigeen. Qolada Sompower baan la kaftamay maalintii koobka ay dhigeen, oo Sompower maanta waa tan koobka finalka timid. Maalintii baa war Sompower koobka may dhigine, dee koobka inay qaataan bay ugu talagaleen. Ciyaartooyga soo bandhigeen markaanu aragnay, waa arkayseen sida laga qaaday, rikooryaal baa lagaga qaaday. Markaa waxaan leeyahay iyagana guul baanu rajaynayaa. Garoomadoo dhan final bay taagan yihiin, kuwa kale ay qaadi doonaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Shirkadda Sompower oo hirgelisay koobka Ramadaanta ee ka socday degmada Maxamed Mooge. Shirkaddani waxay gelisay dadaal iyo jeed weyn oo aad u muhiimsan, taasoo dhiirigelin waa dhallinyarada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada maamulka ee garoonka gacanta ku haysay. Saddexdii Ramadaan ee hore annagaa ka xisbi ahaan garoonkan ka hirgelin jirnay, koobabka Ramadaanta ku qaban jirnay, laakiin sanadkan waxaa naga kafaalo qaatay oo dadaalkaa geliyey shirkadda Sompower.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower ee yaqiinsantay ciyaartoyga saxdii inuu halkan joogo, ee yaqiinsatay inay maanta halkan u dhigto koobka. Kooxdeeduna degmo kasta way la tartamaysaa oo ay ka qaadaysaa koobka haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa uu xogayuu sheegay, waxay soo bandhigtay ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan Qolada koobka dhigayna way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim maanta iyo berri iyo ciid mubaarak.
Ka guddoomiye ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka dowladda hoose ahaanba annaga waxay noo tahay farxad weyn koobkan oo ay maalgelisay shirkadda Sompower, ee dowladda hoosena ay ka taageeraysay dhinaca amniga, dhinaca diyaarinta garoonka, dhinaca farsamada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddidii garoonka qabaqaabadeeda lahayd, iyaga laftooda aad baan uga mahadnaqayaa, kasoo qaybgalayaasha, agaasimaha guud Macalin Diradhaba, Macalin Yaasiin Abayaaro, dhammaantoodba iyagana waan u mahadnaqayaa. Runtii ciyaar xamaasad laa socota oo finalkiya. Waxaan rajeynaya insha Allah garoonka Maxamed Mooge wuxuu noqday garoomada ugu wanaagsan koraya rabaanadii ugu dambeeyey. Runtii ciyaartooyada magaalada dhan isku wada arkaan si nabadgelyo ah oo qurux badan oo sharaf la ciyaaruhu isugu dhammaanayaan.
Kooxda Dalsan ee ku guulaysatay tartanka koobka Rabadaan ee degmada Maxamed Mooge, waxaan bogaadinayaa kooxda Sompower. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sompower ee tartankan koobka dhigtay. Waxaan u mahad celinayaa guddidii tartanka ka shaqaynaysay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada. Sharaf weyn bay noo tahay in uu ka mid yahay koobabka ugu wanaagsanaa ee ka qabsooma caasimadda Hargeysa. In allaaliya intii uu socday waxaan ka markhaati kacayaa inaan wax qaylo ah oo ka soo yeedhay garoonka Maxamed Mooge aanay jirin oo ku saabsan arrinta tartanka. Wasaarad ahaanna waanu dhiirigelinaynaa, farxad weyn baananu gelinaynaa. Munaasibadaha ciyaaraha koob bixintuunbaa muhiima, laakiin halkan waxaa laga maarmi waaya inaan u mahad celinno shirkaddii Sompower iyo cid kastoo hawsha ka qayb qaadatay. Xildhibaanada golaha deegaankana waan u mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.